Maanta haddaan nahay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, waxay noo tahay maalin aada u weyn. Runtii taariikhdu dadkay bartaa, dunida waayaheeda ninna ma dayso, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysa. Haddaan nahay haweenka hogaamiyaasha Soomaaliyeed, maanta munaasabadan aan u joogno inaan furno tababarka OWLANka oo aan soo gaarsiinay si gaara Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran, waxay noo sii tahay sharaf aada u weyn. Tan iyo markii aan xilka la wareegnay 13-kii Ogost ilaa iyo hadda, sida haddaay laga wada dhawaajiyey, Maama Zahra sheegtay, waxaan soo bilownay howshan marka sanadkan 2023-ka bishii Janaayo, 2022-ka Agosto 13-keedii ayaana xilka la wareegnay. Janaayo wixii aan soo bilownay ayaa maanta inaan u wada fadhino in tababarkii koowaad loo furo. Heerkii aan soo marnay waxay ahayd sidii loo abuuri lahaa hogaamiyaal haweenka Soomaaliyeed, taas oo adduunka oo dhan ay wada leeyihiin, si gaarana aan rabno inaan ula jaan qaadno haweenka mandiqadda qaaraddan Africa. Waa xaqiiq taariikhdaas inaan meel ka galno kagana jirno haddeer si muuqata, waayo bilowgiiba qaaradda waa laga dareensan yahay in uu jiro dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed iyo adduunkaba. Marka waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo weyneyn aan iskugu weyneyneyno waxa aan annaga isku nahay, dalka aan u nahay, diinta aan u nahay, dowladda aan u nahay, iyo dalka, diinta, dowladda iyo dadkeennaba aan u wada nahay. Taasaana keenaysa inaan ku faanno inaan nahay gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed ee dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu leeyahay, haddaan joogno Looyacaddo iyo haddaan joogno Raaskambooni iyo haddaan qurbaha ku sugan nahay, dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Waxaana aan ku faanayno oo noo abuuray inaan haweenkeenna geesiyaasha ah, naftood hurayaasha ah oo maalkooda iyo naftoodaba u huray in ay istaagto qarannimadan Soomaaliyeedna ay ku adkaysanno, inaan aas-aaskeedii iyo maanta oo aan meel fiican kaga muuqannaba aan goobjoog u wada nahay. Intii hore u dhimatayna Allaha u naxariisto. Mudan iyo mudanayaal dhammaan, maanta waxaan daafuraynaa markaa dhismaha networka hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed aan ku mateli doono qaaradda Africa, Soomaaliya chapterkeedii aan ugala qayb geli doono dunida inteeda kale, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaana rabaa inaan si kooban uga hadlo, maadaama ay qof kastaba si faahfaahsan, Maama Zahra ka soo bilaabo, Guddoomiye Jawaahir, Doctoresa Farxiya, Xildhibaan Cashakoos, Generaal Zakiya, waa lasoo wada fasiray networkan ama shabakadan aan rabno in aan qayb ka nahay dunida, gaar ahaan qaaradda Africa. Ugu horeyn marka shabakadan iyo madashan waa dhaqdhaqaaq hogaamiyaasha haweenka Africa ay asal ahaan aan kala oo kala duwan duruufahooda iyo xirfadahooda inaan annagana dhan kasta aan uga qayb qaadano: waxbarashada, caafimaadka, diblomaasiyadda, siyiinta, siyaasadda, abuurista dhaqaalaha iyo kobcinta iyo la dagaalanka tacadiga iyo dhowrista xuquuqda haweenka, awoodsiinta haweenka, arrimaha deegaanka ee la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo sare u qaadidda muhiimadda aan leedahay haweenka ayaga laftirkooda ka shaqeeya qaybaha saxaafadda. Ujeeddada.
Networkan ama shabakadan loo abuurayo hogaamiyaasha Africa, Somali Chapter ayaan uga qayb qaadanaynaa abuuristaas oo ah haween taya leh kana qayb qaata isbedelada horumarineed ee ka socda mandiqada Africa, oo aan rabno waafaqsan ajendayaasha Africa u yaala 2063 ilaa iyo 2030-ka, haddii Allaha awoodo, 2030 ilaa 2063-da, haddii Ilaahay yiraa. Laga yaabe maalintaas inaan annaga joogin, laakiin haddaanan hadda marin jidkaas oo aysan haweenkeennu qaadan dariiqaas ay qaateen haweenka kale oo nala midka Africa ama kuwa dunida, waxaan noqonaynaa dad aan asal ahaanba u abuurnayn. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuuna garansiiyey inaan annagana arrimahaas u istaagno. Tala kasta iyo hal abuuris kasta iyo fikir kasta iyo aqoon kasta oo ay ku hirgelin karaan dhammaan fursadahaas na hor yaalla ayayna haweenka Soomaaliyeed diyaar u yihiin. Taasaa keentay inaan hogaamiyaasha haweenka marka tan iyo markaan nimid wasaaradda u aas-aasno, annaga oo ah gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenkeenna Soomaaliyeed. Marka aan intaan leeyahay, waxaan uga jeedaa gabdhaheenna da'da yarta ilaa iyo maamooyinkeenna ugu waaweyn. Taladaasi waxay keentay qofkii noogu da'yaraa haweenka da'yarteenna ah hawsha aan ku soo wadnay, haddana inaan u dooranno hogaamiyaha kumeelgaarka ah, si asaaskaas meel fiican oo hoose aan uga bilaawno, Ifraax Axmed. Waxaan ku faraxsannahay talada ka timid guud ahaan haweenkaas inaan ku qaadanay magac bixin ah Mudan, waayo markii si kasta looga munaaqashooday waxay soo baxday dalkii, dadkii, diinta, gabdhaheenna iyo haweenkeenna mudanay adiga yaa kaa mudan. Saas daraaddeed ayaa mid kasta oo gabdhaheenna iyo haweenkeenna ka mid ah ay tahay mudan. Marka dhismaha hoggaankaas Mudan ayaa waxaa lagu bixiyey, sida aa ka wada warqabteen, abaalmarinta Mudan ee sanadkan 2023-ka, 8-dii Maarso, oo aan ku jirnay toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo xuska maalinta haweenka adduunka. Talada loo dhan yahay oo haweenkeenna ayayna ku timid in abaalmarinta Mudan ee sanadkan la guddoonsiiyey Madaam Mudan Caashe Xaaji Cilmi, hogaamiyihii beesha lixaad ee 2000 ee Carta. Talooyinkaas soo socday iyo howlahaas isbaal socday waxaan leenahay oo ay ka yimideen haweenkeenna culamaa udiinka ah, haweenkeenna ururada bulshada ku jira ee ka midka ah, haweenkeenna waxbarashada iyo xirfadaha kale leh, haweenkeenna caafimaadka, haweenkeenna saxaafadda, haweenkeenna injineerada, haweenkeenna ka shaqeeya badaha, haweenkeenna ka shaqeeya beeraha, kalluumaysiga, hanaanka xoolaha, haweenkeenna booliska, haweenkeenna ka shaqeeya hay-adaha garsoorka, haweenka diblomaasiyiinta iyo kuwa siyaasadda ku jira, iyo haweenkeenna ku nool dowlad goboleedyada dalka iyo haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Inteennii joogtay iyo intaa taladooda ayaana aas-aaskaas iyo guddoonkaas aan ku soo wadnay. Maanta waxay noo maraysaa meel fiican. Fahamka waxaan aadnay annaga iyo gabdhihii siyaasiyiinta ahaa ee labada aqal ku jiray iyo dowladda guud ahaan, hadday tahay booliska oo generaalka iyo guddiga dib u eegista dastuurka, Doctoresa Farxiyo, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubno ka socday, sanatarada labada aqal iyo xildhibaanada, kulan banbax ah oo fahamkaas loo sii gaarsiiyo, maadaama inteennii kale qaybaha kala duwan ee gobollada iyo qaranka iyo gobolka Banaadir aan iyo bulshada rayidka iskugu keennay, haddana dhinacaas bambixii Galmudug aan ku tagnay magaalada Dhuusamareeb ayaan iyadana ku soo lafagurnay in aan sii wadno fahamka awlanka. Ujeedooyinkaas marka oo howlgalkan awlanka oo u abuuran yahay shabakadan oo Africa lagu horumarinayo waa mid loo dhan yahay. Mid haddii loo dhan yahay uu yahayna, Soomaaliya midkeedana waa mid loo dhan yahay oo awood siinaya haweenkeenna da'da yar iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed. Marka taasaa keenaysa inaan loo dhammaashahaas aan qaarad barwaaqo ah si waafaqsan ajandaha Africa ee 30-ka, 2030-ka ilaa 2036-ka, yoolkaas horumarka waara ah aan uga wada qayb qaadano. Waa lagama maarmaan marka inaan seeskii dhisidiisii aan soo gaarsiinay heerkaas aan maanta joogno oo aan ku tallaabsannay, waana waxaan ku wada faanayno gabar kasta iyo hooyo kasta oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Hadhow tuhun la'aan iyo turxaan bixin la'aan waan haysanaa aqoontaas gabdhaheenna iyo wiilasheenna leh oo haddeer tababarkan 4ta maalmood ah sii wadaayo haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Marka ma aha nin jeclaysi, ma aha gabar gabar kale laga hormarinayo, waa itusoo itaabsi. Bandhig weyn ayaa tababarkan kadib ay wasaaraddu ku samayn doontaa. Qof walba oo ka qayb qaadanayana waa soo xuli doonaa. Guddi loo wada dhan yahay ayaana bulshada rayidka iyo dowladda loogu saari doonaa